Magaalada Bardaale ee gobolka Baay, Mayland, waxaa maantay ka dhawaaqay Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah geesi geesi dhalay. Aabbihiisu halgamaa buu ahaa, wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka wax iska caabinta Rahaweyn Resistant Army ayuu ahaa, nin la yaqaano oo macruufa. Waxa uu tilmaamay, uu sheegay waxyaabo dadka ka qarsoonaa. 90 maalmood ayaan joognay buu yidhi degmada Berdaale oo dhibaato fara badan oo dadka aan loo sheegin ka jiray, si aan isugu dayno inaan dadka macnihi aan xallino. Sida runta ah waanu ku guul daraysanuu yidhi. Waxaana naga hor yimaaday oo maamulkii meeshaan ka dhisnaa iyo nabaddii aan wadnay fashiliyey, wadahadalladii wanaagga walaaltinimada, dad siyaasiyiin ah, sidoo kale odayaal iyo niman isbaaraystayaal oo tuugo isku daaban. Wuxuu yidhi meeshaan isbaaraa la dhigtay yuu yidhi. Isbaarada marka la dhigtay baabuurkii 160 dollara laga qaadanayuu yidhi. Haddana way kordhiyeen uu yidhi. Waa Bardaala gudaheeda, masaafurka wadadan dheer ilaa Etoobiya 260 dollar 40 dollar ay ka dhigaan uu yidhi. Haddana Cali Wardheere oo weliba raggan mucaaradka ka midka ahaa oo annaga ma arkaysa intaan u tanaasulnay garabka malaaqa uu wato, macnii inuu guddoomiye ka noqdo degmada aan annaga ogolaanay si xal loo helo oo walaal loo ahaado, markii ugu dambaysay isla isagii ayay ku keenkeeneen, 360 ayba kasii dhigeen uu yidhi. Bush bac nimanka meeshaan joogay laysaan keliya ma ahayn uu yidhi, magaca laysaanay wateen, laakiin tuugo walba oo burcad ah isbaarada dhiganaysa oo soo ururay oo qabiil walba leh ayaa meeshaan isku soo urursaduu yidhi. Xal walbana way diideen. Madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen, khayr Ilaahay ha siiye, annagaa ka dalbanay buu yidhi, annagaa codsanay markaan xal walba aan weynay si ay dadka u noolaadaan. Iskuulaadka marka la dhisaayo lacag keena, dabajeexyo keena, meeshay carruurta wax ku baranaysay waxba laguma baran karo, dabajeex keena nala dhahayuu yidhi. Waxa uu yidhi ma arkaysa si kastaan ula fadhiisanay, si kastaan ula jidadka in la dhiso waa la diiday. Baad iyo isbaaro 91-dii oo kale iyo ka daran. Marka dadkan dad caadiya ma ahaynuu yidhi. Meeshaana laysaan keliya ma degana, mana ahayn laysaan keliya ah. Annagaa dowladda codsanay buu yidhi, dowladdana waa la wada leeyahay, annagaa u baahan. Waxaana macnihi codsanaynaa nimankaasi in gacan bir ah lagu qabto dowladda ee maamulka degmada iyo kan gobolka iyo ma arkaysa macnihii dowladda stateka Maryland. Meeshaan dowladaa joogto yidhi, waa in dowladnimadu ay shaqaysaa. Horta Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, ninkaasi senatorka stateka Maryland ka socda kana soo jeeda degmada Berdaale oo muddo aamusnaa, maanta afka ayuu furtay. Bardaale ileen meel dad xuurta lagu haystay oo macnihi kadardhuus shacab la geliyey oo la dhibaataynayey oo bannaankan aanay u bixi karin, beeraha laga soo bursaday dadkii macnihii Shabaab madaxa uu ka goynayo, intana Shabaab kaalkaal kale macnihii isbaaro u dhigtay ahaayeen oo dadka qof walba macnihii xabadda lagu ridaayo oo fooda laga marinaayo oo lugaha looga dhex ridaayo oo macnihii la baadaayo. Horta Bardaale sidaasay ahayd. Ilaahay laakiin nasri ayuu haatan usoo furay. Wuxuu yidhi dadka dhawaaqaya hadda oo dhahaya ma arkaysa Bardaale waa kan biyaa daadadaa yimaaduu yidhi, one day 100,000 oo dollaraan soo ururinay, one day sooma dhex istaageen uu yidhi, $1 kuma darsanin uu yidhi. Haddana macnihi iyagoo Baydhaba laga qoray oo Lafta Gareen uu xildhibaana ka dhigay, mas-uuliyiin uu ka dhigay, ummaddan wixii Soomaaliya ay isku darsatay xaqii ummaddan ay lahayd soo dhiciya la yidhi, intay ku fashilmeen hoteella ku owdan ayaa 24 saacadood dhibaatay ka shaqaynayaan buu yidhi. Horta niyow nimayow, sidaan idiin sheegaya, nimanka Bardaale isbaarada dhigtay laysaan ma ahayn. Laysaan sida Habargidir ay noqotay. Habargidir wax walba xun maaragtay iyagaa dusha loo saaraa. Masaakiinta way dhibaatoodeen. Habargidirta sharafta le idaacadaha ma imaan karaan, ma sheegan karaan qabiilaadkooda, because wax walba oo la sameeyo wiil Habargidiraa wastay, oday Habargidiraa wastay oo kufsatay, nin la ceejiye naagtiisa ceejiye Habargidir waayo, naag la gubay Habargidir waayo, isbaaro Habargidir, masaajid la dhacay Habargidir, macnihi guri qof lagu dilay Habargidir, say Habargidir, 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 taliya Ibraahim Biid Habargidiraa dishay, Suldaan Sagaar Mad eno Habargidir, sheegow Habargidir, ma arkaysa 60 jir oo cunug reer Xamara fuulay Habargidir. Sidii loo lahaa horta ma arkaysa macnihii kuwo badan oo Habargidir ahayn xataa Habargidiraan nahay ay dhahayn markay isbaaro dhiganayaan. War yaad ahaydeen Habargidir? Waxbay dhacayaan, waxbay kufsanayaan, annagoo reer hebela intay gafuurka duubtaan annagoo Habargidiray dhahayan. Habargidirtii horta macnihii wax walba dusha loo saar, wixii xunbaxaawo laysaan saasay noqotay. Digil iyo Mirifle gudihiisa waxba qarin maayo. Waxaan ula jeedaa.
Laysaanaa dadka isku dirta, laysaanaa kan ah, laysaanaa kan ah badata. Ani laysaan in la weeraro ma ogoli, laysaanta in laga degaan ogolahay. Marka waxaan saas u leeyahay, xaqiiqadii aan soo taabtay hee, waxaan soo taabtay, waxaan hadda Bardaala fadhiyey, ninka idaacadda soo istaagay oo hebel Beke am Xuseen Beke am macnihi dhahay, in the name of laysaan ku hadlaayay, marka laga reebo hareerihiisu waxa dhooban oo dhan waxaa weeye tuugo kasta waay. Hariinaa ku jira, eelaayaa ku jira, geladii garaa ku jira, ma arkaysa, hawiyaa ku jira, xataa tuugo isbaaro usoo baxday oo nin walba oo horta ma ogtahay isbaarada marka la dhiganayo hal dabeecaday leedahay, rag keliya ma ahan. Naaga waxaa jira isbaarada raba inay ka faa'iidaan iyaguna. Naar haddaa geshid, mid baa wuxuu ku dhahaya kaale aan kugu shube, ma la weynaayo. Isbaaradan oo isbaarada ah, qaxarka iyo dilka iyo dhibka dhacaya oo qof meyd ah daashkaasi ku jira oo dadka lagu cabsigelinayo, naagaaba imaanaysa, meeshay buush ka dhisanaysaa, shaahayba karinay, canjeelay ku dubee. Haddii koobka shaaha suuqa 2000 la siinaayo, iyada 5000 ay siisanay. Ha, shan koob oo shaaha 25,000, suuqana shan koob oo shaaha 10,000, 15,000 dheeriyay haysataa. Iyadana saasayba ka macaashaysaa. Nimankan isbaarada jooga ayba shaah u shushube naarta, macnihii shaah cabba, jaadka ku cabba, ha isaga dejiya marqaama horteeda qof bush ah lagu siinaa. Gabaraa baabuurka lagala degaa, bikra ah horteedaa lagu kufsanaa. Waa gabar fiiri, gabdhaha way isu hiliyaan, soo lama dhihi jirin? Aaw dareenka naagaaba isbaarada markay niman dhigtaan, naagaha buushash ka ag dhisanaayo, dadka la dilaayo, dadka la dhacaayo, wayba ugu kaalmaynayaanba. Ninaa hadda macnihii gabar isbaaradii naa ku fuulay baabuur safara, safar miskiin walow kaana suldaan, aa jaqaaq jaqaaq, gabar le ooynaysa, wuu soo baxaya, caanay siine, cabay leedahay, isbaaristiya caanada cabay leedahay. Ha, galaaskii 5000 waay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni nin iskaba dhaaf, tuug kasta way isla qaraabtaan isbaaraystayaasha. Isbaaradan hadda shanta golaha sare, kuwa gobolka Shabeellada Dhexe ah, habeen jiif marqaankooda macnihii 500,000 oo shilin Soomaali ka qaadanaya. Habeen jiif akayaashoosay wataa, kuwa Baydhaba ka ima, tuugo tuugo, tuugada iyadaa istaqaana. Xataa naagaha isbaaraystayaasha ah, isbaaraystayaasha la nool way ka daba wadaan, tarbu falaasmanka iyo koobabkay ka daba wadaan. Meeshay isbaarada dhigtaan iyagana shaahay ku karinayan, shaahay waaba diyaarba. Marka waxaan ula jeedaa, horta isbaaradan laysaan waa loo saaray. Miskiin waa laysaan, laysaanta midda dhibanayd ay ahayd be, iyo dadka la degan toddobada qabiil, sideedda qabiil, sideed qabiilaa la degan soomaan, iyaga majority ah, wayba dhibanaayeen be. Iskuul ma furan kartaana layidhi, kaararkii wax lagu siinayay dadka waa laga gooyey, hay-adihii waa laga eriyey, xabad xabadaa sanka laga geliyey. Musaafirkii waraa maraayay waddada, maamulkii waa la burburiyey, golihii deegaanka waa la, ma fahmaysaa? Marka meeshaas iyada ah nimanyo wax duuganaa jiray. Anu marka waxaan qabaa Digil iyo Miriflow in badan idinkuna sida Hawiya Habargeed Habargeed laysaan ha laga dego. Dadkaas dad toosanaa ku jira, dad wanaagsanaa ku jira. Dadkaasi macnihii waa la dulminaya nafsadooda. Waad u jeedaa, ma arkaysa sida ay lahaayeen nabad aan labadan habeen ku seexanay. War dadka fiiri, maxaa lagu sameeyey Digil iyo Miriflo dhan, gaar ahaan laysaan? Jameecadan banaani la leeyahay beerahooda inta loogu tegay Shabaab ah, waxaa lagu yidhi wiilal keena oo isqarxiya, ama haddii kale ka guuraa la yidhi beerihiini. Way soo guureen, Berdaalay yimaadeen. Qof beerihiisi iyo guryihiisi ka soo guuray oo qoortaa lagaa goynaya la yidhi, haddii kale ilma keen waa isqarxina. Ilmihii la soo cararay meesha yimaaday aa bugbac lagu hayay. War waxaa xaqiiqada taalay taasay ahayd. 27 way soo dhiibeen, waa ogtihiin. Hadda qaar kalena macnihi ugaasyadaa ku daba jira. Waxaan qabaa arrinta xaala loo dhameeyo, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa, jawiga hala dejiyo. Anuu sidaasaan qabaa. Ma arkayse macnihii isburbursi iyo qabiil iyo wax macnaha male. Wax Digil Mirifle qabiil isu haystana nimaba ogiba, been baa la sheegaya. Digil Mirifle qabiil isu haysta, I don't know, ma jiro mana jiri doono. Waxaase Digil Mirifle waa uu ka koray mashruucaa socda hadda, qarnigii mashruuca la jooga. Wax Digil Mirifle is haysta male. Ma arkayse Digil Miriflena saas isu qaba, harina ilaysaan iyagaa isugu wasmo badan inay naag dad isaga dhow maba lahanba. Digil marka laga reebo Mirifle isla yihiin, sagaale sideeday isla yihiin, isku xaafado waay, hana wareerinina marka.
Madoora may faday may la raay geeka on isku koykun on isku koyni oo on ku hadalaan shir jaraad ka saabsan arrimihii Berdaale. Madoora may inta taasiin ku diray shirkii dhii oo ka dhimaday Malaaq Manuur Yuusuf, Ilaahay naxariista. Madi xigta may faday arrimo Berdaale ku jari in warbixin Maadaama xoogaa lahaa Berdaalna 9 maalmood ka sugnaay wali jara beledkaas jaray an kuwarbi. Siisa ogdin Berdaal la dareertay muddooyinkii dambe, muddo hata lama san lakurogo Berdaal caqabadooyin badan ku jareen oo ka saabsan maamulka oo marxalado badan ha mari. Marxaladii koowaad oo madi aras roogi hayti shaqaaqa ku dhiidi, shaqaaqadii ku dhiidi xalintii ansaani madi aras meelaha u qaadi meeliji Abdisheekh Madew oo dadka madaasi wal tabadaay tabashoodii qabi la ka xaliyay oo meelisu ku meel gaareen roogi. Cabdisheekh shaqeey waay, madi Cabdisheekh shaqeey waay maamulkii aan koyna statekii, maadaama Berdaala Koonfur Galbeed maamul shee ku tirsanayti, maamulkii kula xaajooni in meelasay dib heshiisiin lanseeda waa hadal la gala. Berdaala seeni wada hadalkii galni, dib heshiisiin la galay, waliliskaysi madaasiya ku doodni diidii madaasay maamulka dhibka madaasay meelo ku dhib madaraas meelaha u qaaday ya dhiibni maamulka ku qaadni, waa hadal la galni, dib heshiisiin galni, walaalkii meelo rooga iska fiyaa iska daaweyna galni, iska daaweyni in muddo yaa waqti qaadanay in daaweyna arintiyadahay baani wayni may ku baani waynay dad caqabadka ee Berdaala degmadan dhibaatadii ka shaqeeyay oo in iska jar siyaasiyiin malaaq leh walwalba leh dadkii oo may ka daynay in Berdaala maslaxadan hel kansalkii degmadii lan dhisi oo 21 hay dadkaas dartiyo lan burburay. Cali Wardheer oo tiimka madadow nin dhibi haay oo usajey ku kooya guddoomiye kawalni Berdaala caqabadiyeeda hayta dhammaad waytay baawurta Berdaala maraasa wadada maraasa caqabad oo may haystay dhibaato oo jidgooyooyin badan ay yaalaan. Baawurkii Berdaala kutaba Baydhabo madi hor madi ismaraay madi aras roogi $100 qaaday, madi Cabdisheekh roogi 240 haytay, madi Cali Wardheer sadi $360 la qaaday. In ummata laka dhibaatay Berdaal iyo dad siyaasiyiin ay go'aansadeen Berdaala un ima kawaali Ilaahay kawaali in maamul Koonfur Galbeed ku tirsanaat maamulkan Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne ku ah. Dada may ka fikiraan intii Cabdicasiis rooga Berdaal in iyo nabad ahaan. Nasiib darro waay, maal asaf may la lang mas'uuliyad sheegadow in Berdaalo hata dhibka laha kamari la ogi degaankii musaafur ka dhibaatay Berdaal korontadii 3 maalmood la gooy dad shakhsiyaadee goosadan Berdaal kaarlanka dhibi kor, Berdaal iskoollanka dhisi kor, Berdaal caafimaadna nin suubi kor walba lishan caqabadka nadan dhalinyaradaas. Iyada nasiib darro waay in dad siyaasiyiin ee mas'uuliyad sheegadow in geeka dadkaasi iyo erang dad liisaan ee erang dadkaas tolna ma anfaayan liisaanna ma ee qabaa'ilba walba dhibaato waday bay dhow wadi intu ku tabiya Berdaal iska seedi caqabadna ka hayan degmada dhibaatooyin badanna ka suubiyan. May laray madi inka damboyti bil Ramadaan eta ya lix baabur 20 litir baabur walba gudisina tare madi beesa laku waay. Marka marxaladaas wal dhaafsan male lang muslum ee Ilaahay ku qabso Ilaahayna sheegadow in qaado dariiq in dowah mas'uuliyadna sheegada degmadana laka dhibaatay nasiib darro waay. Degmadaasay maslaxa un insaani sagaalmada roogni dadkaad geeka dowhay Berdaala dhibsho ku dowhay daadkii madi dhiyaay qaraamaadkii Berdaal unu kuusni $1 maka darsan. Ciidanka macawisleytiyo sheegada hayangna ciidamadii jamaacada reer Sheekh Banaani waay ma ku mid eh rogan lang haysan male Berdaal rogan. Marka nasiib darro waaye in Berdaal dhibaatada say laka suubi laka fiirsada nimankaas qaad dariiqu dowladda Koonfur Galbeed mid ku codsadaane inyo nimankaasay galantaa ka dhikan wali oo dhibaato wada degmadaas laku qobada kii jidka surugna la dil una codsiyan jeedni madaxweynaha ciidanka masi una ogolaa degmadaasay xasilooni ku fadaan un degmadaasay maamulka laku fadee dadkaad saas indowhay dad idoo jadhon kooy korna baydhon kooy korno nasiib darro waay. Shaydaan idana koo wada idisna maka jeedo inta taalla meel raay wal un dul qaado korna mee Berdaal maamulka ku tirsanta nidaam iyo kala dambeyn dadkan ka jarta. Cali Wardheer oo la ogi degmadu meel raay gobolkun Baydhow wala isku qabada jiditay iska dhisi ogiya degma Berdaal jeyni lan Cali Wardheer ku fayl mas'uuliyad ku fayl ma jeeyifad mayn injeynay madado hijiye ku qoyti tanaasul un suubinayn. Cali Wardheer madaro isu mabda mahayn madi meelisa mabda makaban uni wadana codsani madi meeli jeyn uni gudoomi codsi un noo kooya gudoomi ka kanagade. Marka may fadaane walaalayaalow walaalo ii Berdaala nibada dadka deeqda jidgooyi malka fado Berdaal dhibaato malka fado degmadaas horumarto la fade degmadaasna lankii meelkal in wada gooni shooba maamulka ku tirsanta hoob caafimaad lambaada wasiir jidoo la korsay hoob walbarasho lambaada wasiirka Koonfur Galbeed rogo la korsade ay been niska sheegnay ummatan ay la dhuminay dhalinyaradaas wadada markaabaha dadka markaabaha kuwaantowen dhalinyaradaas dowladii wala qaban cid walba Berdaal dhibaato ku jeysati kii mas'uulha kii kaleba wal kale saa duwan insha Allah waan idan mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inta maybaa ku salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, gaar ahaan reer degmada Berdaale. Salaamantiin. Berdaale mayba arday aan rajeeyay in Ilaahay arday kuweela beledul amiin, beled nabadee, barwaaqe e, horumar leh yaa Ilaahay un ku rajeeyana. Shirki jaraa'id geeka ma in shal qaada faday dhowr qodob. Qodobka koowaad may baa arday kuweela faday mahadnag oo unku mahadnagaana anda iyo Senator Cabdiweli Maxaa Ibraahim Xaabsada iyo Xildhibaan Sharmaarka Kulowbo. Unku mahadnagaana dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddishay amniga, wafdigii usandiri degmada Berdaale iyo waktigii noo qaadatay in degmada Berdaale tallaabo laku qaada dhibaatadii muddadii arday dheeraytay oo jartay. Mahadnagaas madaxweynaha iyo tiimshay, wasiirka Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka amniga, wafdiga us hogaamiyo haaye iyo shaqadii quruxda badanaaytiyo ku qabadeen iyo tan dhiman oyo ku qabado doonaana aan ku mahadnagaana waana unku hambalyaana. Qodobka lamaad mayba faday in arday reer Bardaale, lanki hati rooga iyo lanki deegaan hanga kujeeda iyo ummato Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed baan edayna wafdigaas meelo jara iyo shaqadaas meelo ku dareerta. Ana koow dadka oga ahaa, lama dadka oga ahaa, saddex dadka oga ahaa, rigun il jaran dadka ogu, waana ka faraxsan, waana raalli ku ah, waana muddo weydiiyaa in la qabado. Dowladda Koonfur Galbeed ya mayba turaase may lahaytay burcadda hob la hanuuni karo walan sheego karo hal an sheegoy. Burcaddi hanuun diideen, walan sheegow diideen, tala diideen. Marka may la go'aansaday burcaddi in tallaabo laku qaada. May faday ummata reer Bardaale yoo ogyin, reer Koonfur Galbeed yoo ogyin, iyo Soomaalida yoo ogyin in dib an xasuusi may sabab an e Bardaale geeka wala ku dareera. May sabab an ahaa dhisidii golaha deegaanka degmada Berdaale oo sanadkii 2022 bili 11aad 26-tiye la dhisi. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdullahi Xaaji Saloma Nuur wafdi is hogaamiyaa meelo kasaadi. Wafdigaas may barafadaayey lankala eraw Malagmad Edow. Malagmad Edow wafdigii walku reebi. Wafdiga waktigaas may baa aragday laku reebay lankala eraw Malagmad Edow, walku reebi wafdigii. Kubacda markii use codsi iyo cabaad dheer jeedisadii Madaxweyne Cabdicasiis naxariistis daraadie maylan ogolaad in diyaaro lan ijaara oo Bardaal la jeeyay. 5 maalmood kubacda wasiirka arrimaha gudaha oo hoolis dareerta oo xulistii golahii deegaankii ka jara yaseedi luta ka dhawi bayi hargaan i sharaf ani walange laysa ani walange wasiir arrima gudumal an baahan meel iskugu taba eri arana la yaabo hayti. Madaxweynaha iyo waliba siyaasiyiin haayeen la yaabeen dadka hata siyaasiyiinta eh oo mayla eraayi ee Xamar ha ku qaylayaan isgordaana ilma adeer isgordaasa isgordaana eebna mee amaangna ma eh. Hebelow ana mayka lahaa hata ma dawaanay ay dawaanay hooba dawa wala ana hata sheego hayo kor maro hayo wala ana ta sheego doono adiina iska saas hebelow ceeba kii etool ada suubiyo hayte Bardaale wali dhibaato ada hankajaysati is ogda ada oo wasiirka arrimaha gudaha ata hatana madi xildhibaan nagati wala Bardaale dhibaato ada kajaysati is ogna madug intaas ku badan makiin dhaafiya ay dawaanee ka lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdullahi Xaaji si akhyaarnimo eh yaa hoole muddo un wadi dhagaajii waaye lanki mad edow la eraayo malaagnimo an dhagam waaye mad edownimo an dhagami fawdi an dhagami. Guddoomiyihii degmadii Bardaali doorasho ku dhiidi ciidanga Baydhabo ku dalabi dada abaabuli dada habadeey dada ka dhimadi. Dowladdii dad ma weerarna, Cabdullahi Xaaji dad ma weerarna, dad wiifto ka dhimadeen iyo dad dagaal ka dhimadeen oo burcad ebo may ogolaanay anna iyo Cabdiweli iyo Sharmaarkii Cabdullahi Xaaji iyo intii akhyaaro islaan eh oo deegaankaas ha ku horjeeda in dii ku dhiibna un oo weydiyaana fayto deegaankaas iyo dalkaas. Warbixin kaamil aysan sii fadoohaya Soomaalida arday Koonfur Galbeed degan ahaan gobolka Bay degan ahaan degmada Berdaale deganba Sabeenga ku hirni, qof qof aan la fadheeni, oday oday aan la fadheeni, qabiil qabiil aan la fadheeni. Mayshal dhaafay intaas wasiirka arrimaha gudaha marlamaada kanagadi degmada Berdaale caleemasaar in arday guddoomiyihii la dooraday Carax Aslaan Suubi caleemasaarkii dhatis yo isbaaro taalaya madi ciidankii wasiirka saadan duurka aan rooreen dadkii wasiirkii iyo hay-adihii amniga la jaran xishoodana ma is erana iyaalka duurka ay kaleenee hataa qadilan kari maha aangna hanagaden weli linka jawaab ogdiin maylare Cabdullahi Xaaji iyo Amiin Madaruuri iyo wasiir Maxamuud Shubug iyo ha obseena ha rooreen iyo o dad sho turaayaan yana ceebasiinka hayti hanagadeen walkooy dagaala meeliili ku abaabuli wal roogo waaye mooryaanga arday magalambii mooryaan kale magalambii rasaasa Baydhowli ku dhiibi magala dhiibeen bilaanga dhiibeen qabiila kuweelen obi kuweelen hindhoo laku daawadaay. Madi dambe go-aanka dowladda deerta in ciidan leendira oo lambaha oo tallaabo la qaada sanad ku bacda waa hal sina ku bacda 2022 hayti 2023 ya hatana in lambaha bili Octoobar waa hal sano ku bacda ya dowladda go-aan qaadatay. Hatana uni diidnay ka tareegsani markhaatiyaalkay lamada garbooda suryin Sharmaarke iyo Cabdiweli lamada xildhibaan ma ernay dadkaan uniba hor maha aragnee ma ku quursanee ha aragaana luku gardornyi ba arday luku yaabee bani seeni 9 maalmooda roogni madi ana seedaay khudbaday duubanta akhyaarta ila jartina khudbaday duubanta ma ernay gebre la fadheedaana odaya la fadheedaana ariire la fadheedaana lanwiina la fadheedaana askariya la fadheedaana tuuga la fadheedaana burcada la fadheedaana sheekha la fadheedaana tabakaayo tabakaayo ugu khudbaynaya eri mahad tabakaayo tabakaayo dadka anka khudbayni qof qofa dadka an la fadheeni he lang jini bordhawo he madun he malaa'ig mangheelada ogda insi mangheeladaw inti islaan hayti toosanhayti dadki una la fadheeni oo meelo madil roogi laku shakaysanay wal gorde lanka hata taliyaha darawiishta yaa kumid ahay oo la eraw Yuusuf madee isin gordaasan gee dadka garoonkan dhawaaya ka jari galaan inis qaadnaanius waree tuuga ata burcada ata beledka dhibaato ka soo bidiya eri dadkii akhyaar ku hay garboogay suryiin warnin lankun toosanya arday dowladnimo ka shaqaysada fadee dadkii kale dowladnimo ka shaqaysada fadaay dalan derjo la sii lan askar daraawish lakuwaali lan boliis lakuwaali lan madani lakuwaali yaa nagadeen koox burcad eh oo dagaalkii Baydhabo arday dulmagahaay arday hogaamiyaay oo qabiil walba ka jara koo mayla eree abagbeday luwaayo koo mayla eree waal barbaar hubeeru koo mayla eree ufurow koo mayla eree yantaarow yakhay boon iblis i dad bilaayo qaba un ongoradaanaya Berdaale arday ha ka aruurideen hindhoo ku fiirsani wala anka yaa badan may ba haytay anka mucjiso badan haytay afar jeer Sharmaarkii Cabdulli markhaati koyine afar jeer alaab Berdaale ku dirsani iyaalkaana i bilaantaan haniin dhiibti iyo Berdaale iritiye laka dhacay kuri dhadheeroo haanka kiin ku dhadheer oo ku geesisan iyo garboogaana surinaayeen madi qoriidi qaadeenoo koy tallaabo qaad is ereen ma ernay lacalallaahu mayla raay sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Daa'if madi laakishiiday dadkun eritiyo wala ka jaro rajo ku qaban lahay oo kale rajo siin ku qabnay ammaanga ardaysan siini afar jeer oo kaamil ah odayaalka oo meelo roogeen hase la waaleehe war Ilaahay ku absa ma ernay dadku hubara la diloona qabiila nagadaayana ma roogdana dhib male wala hadala isla weelow arday male yaadiya lahmoodi qisooyinka arday lan wal shal dhaafo ma hada jarnee laakiin shal dhaafay maddo oo una seedaanoo Berdaala una seedaana aracas ya maybaa aragday malfadaa aracas hoba meelilaha ku qaada dadka aracas diidaa kow ku hayana lami ku hay sedi ku hay madaxweynahan seena marne aracas sankanin ku gilidoy tuugu aad si Koonfur Galbeed i dadka shalgooy daalimu beledkaasaa kuwad ay fadaasaan reer Bardaali la eri un reer ofatiranna erey lan una e fadaane dadkoona eren Cabdisheega hatana lankuwaali Cabdisheeg ma dooyo la ere taliyaha saldhigana ay goradaase Siraaj shee ma jeeyo dhali Muxudiin Siraaj shee ma dooyo la ere kan xogayaha dowladda hoosena Cabdi Amiin Dhaayoo leere naanaystis may hayti moodee leere. War may kalo siinku dhimanga la eri. Wala dhiman, wala dhiman mayu madi erni. Cabdullaahi Haji hilka laku qaado dhiman kow. Cabdiasiis hilka laku qaado dhiman lama. Xasan Sheekh laka daro dhiman sadde. He naba Mahamada tinahay maduu naba Mahamad mareeba arday dhimaday. Han wala ogolaado koro ma ee macquul ma ee waa arday doogi lisla deeri. Cabdi sheega hatana 8 bilood roogi. 8-ka bilood idisa lanka seedaay laka dharbaaya kuleetiga laka gobadaay. Maylaa waree hamood CRD arday 450 lama anile, sadde adile, gareedi 150 50 anile, afar anile. Walaagi madi lan dul qaado waayo una sagaalan beri meelaha rogni, 30-kii beri hore akhyaarnimo iyo wal iska toosis iyo dib u heshiisiinka ka darni. Reer Koonfur Galbeed qofkii shilka dhimada 10,000 arday la siiyay. Jeebka kiidaanoo ku dhiibni 3,000 shakhsiyan in isku qaadni. Cabdullahi Xaaji kun ku qaad, Cabdiweli kun ku qaad, Cabdifatax Geese kun ku qaad, oo diin hayne oo dheeri oo sabeen ah. Shakhsiyaadka kale oyo o mooryaan ayn daalimin ayn dhimadaan, ya hatana ma ernay dii intii waktan qobani, ya hatana lacag horumaris ee dhiibni. Bilaahi calaykum, intaas obsumahayna. War haddii mooryaan et walkoo mooryasanyi, haddii ada dheerto walkoo dheeriye, haddii ada gaabanto walkoo gaabanyi, haddii macnaha qoriida siinka usub maahine, hortiinga qoriga lahgabi, hortiinga may la raay si dadlan arbaanyaw la gordaay, hortiinga may la raay si duurlan galaw la gordaay, Taflow iyo Dhajiile iyo may la raay Dhaybo, meele isin hata ka wareegadaasan, dada dameerka roraani, dad ya dameerka roraani, dameer har an roraani, shiidi isuge e, shiidi maalinyarow, garabka ad arago hayta, hamiino badan arday haka barini, Bardaali ka difaacani mama ka weeraraani. Shiidi maalinyarow maka dhudhuumadu korta adoo Bardaala arday weerarka eta. Dowladda Soomaaliya ya si gaar ah kama hadnaga fade. Madaxweynaha dadka mayla raay siyaasiyiinta sheegado is aruursadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka telefoonka la hadaleen iyo madaxweynaha dadka la kulmeen, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogogaalan ee eedan kama hadnage oo uso mobeelshay wal kasta arday anka jara anka edaay in dadkaas macawisleen hayna isbaaroley haayan isbaaroleyna dul qaado korna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedan mahadsanta kalena. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe xog ogaala eta Baydhabo madi dhibaato ku dhihi dibishisiin lankoy ee qabiiladii kale iyo dadkii kale iyo mooryaantii kale sikiin la dhagameen iyo jiiradii mayla raay lagu baxsi dadkii Maxamed Abuukar Kakuusi sikiin la dhagameen adiiba ogayti. Hatana haani haan Berdaale ardayga soo hay Sheekh Aadan Madoobe adiin yaada ku warqabta. Eedaan mahadsantiin sida wacyigiin iyo caqligiin arday in shaqeeyo hay. Hata maybaa inka muhiimsana shirkay jaraa'id wasiir Xasan Cabduqaadir Maxamed adi i wafdigaa shaqo barakaysanga wadaan dal i dibada lahasiinku do'aayo haaya geeka surunkaana mayba waa in siin do'ayna intaan surugni. Shaqadin lama jibaara lanki has dhiiba oo ummatayeeda eh dooshe dookin dheega maylu ku yaabe buugga naxariista in isin anfiiridaan lanki has dhiibi waaye. Mayla raay taliyaha daraawiishta sigaaranka mahadnagay lama aramoodlay kashal badbaadaane eri. Xabsi kashal badbaadaan omba hobaal. Maynin ballan aha dadka xabsi la kashal badbaade omba hobaala kashal badbaade. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Geeka oo bila sagaal eta may leeraay oo naska koyni aniyo siyaasiyiinta, senatarka iyo wasiir hore Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, unoon ku hadalaana arrinta oo xasiloonida oo may leeraay nabad raadinta oo ku dareerta degmada Berdaale, iyadoo niman siyaasiyiin fursad un ku weydiiyahayaan ini oo arrimohaasi oo degmada ku dareeraana siyaasadeeyaan oo qabiilayaan oo arrintana may leeraay ka dhikan ini oo may leeraay arrin qabiileed eh. Yaa intana isku koynaysa una xaaladaas iyo walijara dadkan la wadaagna. Wayba fadaana ini un wal un ku sheegna dhammaan mas-uuliyiinta iyo qof walbo deegaankun daneeyow, si gaar ah dowladda Koonfur Galbeed unoo wakiilku anoo xildhibaanka dowladda wala una fadaana wayba waa arrinta Berdaala oo laka sheegahay ini oo may la eraay geeka Berdaala lahaka duulay, qabiil haka duulan. Wayba lana dad allaala lan allaala lanki arrintaas siyaasadeeyahay oo fursadaas ayan ku faa'iidaysadahay. Shame on you, ceeb adikay filanta. Dowladda Koonfur Galbeed, saraakiil iyo amniga, wasiirsho amniga Iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada oo may leedahay dowladda Koonfur Galbeed wakiilku ee waa degmada Berdaale seedan xaaladii oon seedan xaalad dadka mas-uuliyiinta ah oo deegaanka roogan iyo senator shop ku warqabo lan alaala lanki dhibaato iyo fursad an weydiyaayna wayba lana fursad markayn kunagadaas degmada Berdaale ini aad geeka siyaasadeyd wal alaal wala siyaasada iyo dana gaar adalatana miiska la koy uni mas-uuliyiin uni siyaasiyiin uni may la eraay lamba iyadoo may la arantana qabiilka iyo lan dhexgeliyaana wal alaal wala danta una noola hadal una nin lakoy wala un aaminsanay wala un fikirkaana iyo deegaankun si una ka hogaamiy fadni reerkan uni may leeraa intan roogna adiina may leeraay qof walbo idaacad ha ku hadalaay haqay leeyahay hoola keendirsanay hoola una keendirsanay isbaara degmada Berdaale roogda geek inaad ha ku hadal eeba kii ata intunga roogday may leeraay hoola intun roognay degmada Berdaale arantee intun ka jarnay muddo ka dhow bil yaa la roogi mas-uuliyiinta wafdiga hayeen oo meelo roogeen iyo omarkii dambe madi una katabna arrimo shaqa aan ku tabi degmadii fulaad kooyay daadkooy intaasay shaqeeyana degmada la kuwada way ceeb aha ini dadkii muslimiinta hayeen maalin Ramadaan ee masaajidka inta laha kuwada baxay banaanka laha surumi oo la ku hadali degmada Berdaale isbaaradii xaalasha iyo dadkii inta dadkale ku bara maleeri salaada Ilaahay la tukado waay oo haddana geekon aad ha ku hadalo waaytay adoo mas-uulkii leeta adoo oo siyaasi ata qof walba degmada ee geeka xaaladda ka jarta ini oo may leeraa niman boor cad eh tuugo eh oo may leeraa isbahaysaday degmadaasay dhibaatadeena isbahaysaday adageeka ini ada may leeraay an gargaarto inaad oo may leeraay dhibaatadii oo suubiyan adageeka anka sacabtonto yoo saxan ma awiisley ad banaanka la suranta eeb intaasa kay filan dadka kiika dhibaatada ada kahayta adi mas-uuliyadda Ilaahay kin dhibay maalinta akhrin Ilaahay adikay kala xisaabtamee hooba meelo iskuulko la dhisaay oo may leeraay may dhagax dhiko la suranyi lanki oo tuugahay meelo roog lanki oo may leeraay burcad haayay ini oo degmada Berdaale geeka caafimaad iyo kaararkood dadka masaakiin lanqiibo malqiibo uu seero habada dadka rida eeba ki atalana saraakiisha amniga iyo wasiirsha amniga iyo guddoomiyaha gobolka degmada Berdaale roogna dad una wakiilno ee dowladda Koonfur Galbeed wakiilku ee oo una wakiilno ee shaqada ninka maqumo wal alaal wali degmadaas ku dhihi oo shaqaaqe ee may leeraay tacsiyo ku diraana qof walba may leeraay dhibaatadaasay dareemahayona ay waylana shacabka bulshada degmada Berdaale wayba fariintan ku diray shacab oo dowladda jeela atin shacab dowladnimada jeelo oo dowladnimada ini lanka adeega fadow atin intii una siin ku aragnay una degmadaas Berdaale intii una roogni wayba marqaati ku ena dadka degmada Berdaale roogan ini haayaan dad dowladnimada aan baahanay dad dowladnimada ini ka dhex nooladan fadaayan hayn way Ilaahay marqaati ku unina marqaati ku ena dowladda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen hogaamiyahay intii uu kooyay maalintii oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inta ku tabeen iyo mas-uuliyiinta markaas dowladda federaalka ni matalaayeen oo wasiir Cabdifataax ba kumid tahay ini oo may leeraay Berdaale madiyo seedeen bishaas bese Berdaale roogtay oo dadka xaaladii oo ka suganyo Ilaahay ogaay emergency bese lanku adeegay oo hadda geeka degmada Berdaale xaaladii ku jarta lasla aragahay oo dadka naawilahayaan may oo may leeraay caafimaad an qabtan may dhibaatan qabtan hoob isin anka duulan degmada Berdaale gacan bir ee lasin ku goboday hoob Ilaahay yar lan isin siin turow hoob isin nas turow aytan lan siin turow male shacabka dowladda Koonfur Galbeeda kumid ayan degmada Berdaale dadka ku nool uni mas-uuliyiintii oo ah wayba Ilaahay ballan hortiis kuku qaadanay mar horna kuku qaadnay ini lan alaal lanki dowladda Koonfur Galbeed shacabje meel walba roogan si khaas ah anoo wakiil ku ah degmada Berdaale dadsho ini dhibaato hanka baahan wakiil meel hanka baahan oo dhibaatadii hanka baahan ini unu gacan bire kuku qabado doon haddaba fariin way bandiraane lan allaala lanki oo geeka fursad shabaabba fursad siini ini una may leeraaye hanin hanagadanoo dowladdii ha ku qibgaadano sharciga dowladda laka maamul ada oo may leeraaye mooryaange isbaare lay qaadadaasi dowladda sharci lata sharci jee lakii maamule laakiin wayba kalena lama layo ini sharciga shabaabka lakii maamulo banaanka ambato banaanka ka arabid oo duurgal nagad iyo ini dowladda sharcigeeda hoggaansato lakii maamulo lamadaasu una dowladda Koonfur Galbeeda wakiil ku ena una dowladda Koonfur Galbeeda mas-uuliyiintii ena shacabka bulshada oo la qabiilayahayo mas-uulan ena hoo ada lay taabayahayta ini ada Berdaala isbaara hoob ad andoodas wayba kalena dowladda federaala keendarsani dowladda federaalka isbaara badda dhatee la dhikado haato meel nin kusheen oo meel leera Koonfur Galbeed wakiil aan ku eta meel wal nin kusheen isbaaradaasa nin haaye reer Koonfur Galbeed hooben isbaaradan oo badda nin taal haweydiisdahana dheh laakiin ini ada dadkii oo bulshada roogan degmada Berdaale isbaarada iyo laka kor hay adan ka sacabtunto oo geekunaha ku hadal waayta xaaladii oo ka jaran Shame on you, adi eebkay ata wala una fadaana wayba waa ugu dambeyn wayba faday inaan ka gebagabaayo inaan anta si gaare aan kuma hadnag madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo codsigaana iyo may leeraay codsigii mas-uuliyiintan gadaalay surun iyo dad mas-uuliyiin badan unoo ena anseeni ini degmadaas Berdaale isbaarada lanka fiirsan xaaladda oo akiran degmada Berdaale shacabja ka jaraan ini laku qaada usanoo aqbali. Madaxweyne wayba kalana shacabkii adan dhaaratiya howlahasan qobati wali oo dhaliil eh oo may leeraay barbagaanga iyo caaye mas-uula langay dowladda angena ini oo laka sabar dadkana maylana qof walbo kuwaantow dowladnimada yaa muhiimkiin ah. Dowladnimada lanka diida sharciga birte eh oo dowladda Koonfur Galbeed haysato lakii maamule Koonfur Galbeedna uni wakiil ku ah langnaman ku aaba yeelan. Insha Allah wayba rajeeyana ini oo may leeraay fariintana sidii laka qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.